Calaamadahaas waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dadka dhan qabuul kuu geliyo ay ku wada jeclaadaan. Calaamadaha kaloo tusinaya waxa weeye inuu adoon Ilaahay subxana wataala inuu jecel addoonkaas, inuu isku aragto adigoo raaraacaysa sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, adigoo sunnada Nebiga caleyhi salaam kula weyn tahay. Meesha waxaan buu Nebiga sameyn jiray calayhi salaam hadii lagu yiraahdo inaad sameynaysid, meeshan buu Nebiga mari jiray calayhi salaam inaad maraysid, yacni waxyaabo kastoo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad jeceshahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: qul waxaad ku dhahdaa in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Haddaad danaynaysaan inuu Ilaah idin jeclaado ood jecelka inuu Ilaah idin jeclaado aad rabtaan, anigii soo raaca. Qofaan Nebiga raacin subxaana watacaala Ilaah jeclaa maayo. Kow shardigu waa maxay? Inuu anigii soo raac dheh baa layidhi. Markaas kadib baa Ilaah idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Calaamadaha kale oo ku tusinaya inuu qofkani Ilaah jecela subxaana wa tacaala waxaa weeye alibtilaa, in qofka la imtixaano. Sidii loo kala imtixaan badanya baana loo kala ajir badan yahay. Wa in Allaha tacaala idaa axaba qowman, Ilaah hadduu qoom jeclaadane waa uu imtixaanayaa, imtixaankaas baa la marsiinayaa. Marka imtixaankaas aad maraysaa cuqubo ma aha, cuqubo yacni noqon dad badan oo la ciqaabay lagu noqon kartaa, laakiin imtixaanka markii lagu marsiinayo waxaa loo baahan yahay inaad sabar la imaato, inaadan cabanin, inaadan dacwoonin, inaadan maanta oo dhan shaqo joogto ah aadan la imaanin. Waayo Sayidina Ibnu Cabaas wuxuu yidhi imtixaanka qofka la imtixaanayahay ayadoo imtixaan tahay baa haddana saddex faa'iido oo leeyahay, saddex faa'iido buu leeyahay imtixaankaas naftirkiisa. Waa laga yaaba inaad la yaabantoo leedahay imtixaan la imtixaana faa'iidadu leeyahay maxaa waaye, laakiin waa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Midda koowaad waxa weeye in imtixaankaasi adduunka lagu imtixaanayo oon aakhire lagu geenin. Haddiiba imtixaanka lagu marsiinayo adduunka bas kuu egyahay, ayadaa nimco ah, nimco weyn waa u baahan inaad Ilaah uga shukriso subxaana wa tacaala. Imtixaanka dhabta wuxuu yaallaa maalinta aakhiro, maalinkaasi waa imtixaanka yaallaa. Haddii marka imtixaanka adduunka lagu hormariyey lagu imtixaanayna, alxamdulilah dhe, taas baaba shukri Ilaahay mudan, ina u mahadnaqdo mudan. Waayo qofka markuu Ilaahay jeclaado oo rabo inuu la kulmo isagoo dembi la-aan ah, waa la imtixaanaya, cudurro iyo jirooyin baa lagu ridayaa si uu qofkaasi wax alla wixii dunuub ah dhan uga dhaqmo. Marka intaba imtixaanka uu yahay adduunkan keliya waa nimco. Tan labaad waxay weye imtixaankan hadda ku haystaa waa uu ka xumaan karay hadda intuu yahay, waa uu kasii xumaan karay. Tusaale ahaan oo kale, ilmahaadii baa mid ka mida kaa geeriyooday, waa musiibo, waa imtixaan soo maaha? In ayaga dhan kaa wada dhammaadaanna waa dhici karta. Marka maadaama kaaskii halkaas ku ekaaday, halkaas wax hadday ku ekaatay, alxamdulilah waa jirta inuu Ilaah u mahadnaqdo, nimcooyinka kale dhan kuwa caafimaad yacni ku wanaajiyey. Laba il baad leedahay, hal il baa Ilaah kaa qaaday, labada waa lagaa wada qaadi kare, Ilaah mahadnaq subxaana wa tacaala. Laba lugood baad leedahay, hal xabbaa Ilaah kaa qaaday, midii kalaad ku socotaa, tan kalena way israaci kartay, dad badanaa lahayn baa jiro. In marka wax badan lagu baaqi yeelo aan nimcaha u baahan inaad Ilaah uga mahadnaqo subxaana wa tacaala. Midda kaloo saddexaad waxa weeye haddiiba aysan diintaba kaa waafaqin imtixaanka, alxamdulilah. Waa in ducadii Nebiga waxaa kamid ahayd calayhi salaatu salaam: allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahay musiibadeena imtixaanka ha nooga yeelin diinta. Waa lays imtixaanayaa, walanabluwannakum, waa lays imtixaanayaa. Gaajo iyo waxaa laisku iyo khoof baa laisku imtixaanayaa, iyo xoolihii yaraado. Dadka muuminiintan bishaaro u sugnaa saabiriinta ah. Marka maadaamaba ayba diintaadii ku nabad qabto oo wax imtixaankan oo diintii kaa gelin, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Canugaadii baa dalo ku roon yahay ama xabsi la dhigay ama geeriyooday. Haddii marka masalan oo gaalnimo ku dhiman lahaa, maxaa malaynaysaa? Marka imtixaanku kasii darnaan lahay, imtixaanku kasii darnaan lahay. Marka maadaama intaba diintaadii kuu fiyowdahay Oo aad diintaadii oo salaadaadii aad haysato oo soonkaadii haysato oo acmaashaada diinta o dhan aad haysato, iimaankaada qabto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaad shaqadii weysid, shaqo waa la helaya, caafimaad waa imaanaya. Laakiin haddii marba diintaadii imtixaanka kaa, diintaadiiba ay kaa halowdahay, inay soo noqon doonto Ilaahay baa og. Saas ku dhimo doonteeda ay qaato xumo ahne adiga warmaysid. Marka inta ay intaas la egtahana waa Ilaahay mahadis. Intii adduunka lagu imtixaanayna waa Ilaahay mahadis. Intii diintaada kuu badbaadana waa Ilaahay mahadis. Waxyaabaha ugu afdalulcibaada waxaa waa intidaar alfaraj weeyaan, inuu qofka sugo faraj min rabbi alcaalamiin uu ka sugo subxaana wa tacaala. Dhanka Rabbi inaad faraj ka sugtahay waa nimca, cibaadadatan ugu fadlig badan bay ka mid tahay. Xadiis xasan weeyaan. Midda kalena waxaa weeye xusnulkhaatima, khaatimada wanaagsan. Qofki inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto waxay tusinaysaa inuu Ilaahay addoonkaas subxaana wa tacaala jecel yahay. Ilahina waxaa weydiisana dhammaanteen inuu khaatimada noo wanaajiyo.